Toban maaha, waa 17.
Haye.
Anigoo 17 sano jira ayaan waxaan sheekaysanay. Waxa ii yimi wiil markaa aanu reer Qansax isku nahay, reer Meegaag iskaga sii nahay, ilmaadeer koraad nahay.
Haye.
Wiilku wuxuu ii soo bandhigtay sheeko iyo xidhiidh. Calaykum asalaam calaykum, soo dhow.
Waa Haye.
Cabdiqaadirow, inankan markaa xaaladaha soo jeexjeexay.
Haye.
Dhaawac weyn iyo joog baa ku soo dhacday.
Haye.
Xagga jacaylka ah.
Waa gartaa.
Aabihiis baa markaa wuxuu ku yiri gabadhaasaan kuu doonayaa, adeerkaa dhalay. Isaga markaa wuxuu jeclaystay inaan lii doonino uu ila sheekaysto, annagu aan isfahanno.
Haye.
Inankan markaa xaafaduhu waxay ku xamanayaan in xoogaa maskaxdiisii dhaqaaqday, uu isku dardarsamay, aad baa xaafadaha looga sheekaynaya.
Haye.
Inankii markuu ii yimi wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan kula sheekaysto, xidhiidh aan sameyno, waxaan ahay walaalkaa, waxaan ahay qofku soo calmaday, saad u aragtaa?
Haye.
Waxaan ku idhi sootii laygu lahaa uu xanuunsadayba.
Haye. Uu waalay markaa.
Dee saas mar xaafaddu markaa saasay leeyihiin, dadku saasay leeyihiin oo jug culus baa ku soo dhacday xagga jacaylka. Anu markaasay ugu soo dhacday iyo sida waxaan u qabay iyo waxaan war kama haya, laakiin isagaa ii warrami doona.
Haye. Waa gartay. Hablow, ninkaan ma la sheekaysan laydeen? La yidhi wuu waashay. Waalida lagu sheegayo. YouTube-ka waxaa igu qoran guys intay weydiinaysa magacaan unbaa ku qoran de. Horta maxay habeen kasta weydiisaa? Magacaan TikTok-ta igu qoran baa ku qoran Cabdiqaadir Royal. Live-ka YouTube-kana sida loo soo geliyo hadhow markaan sii baxayn idiin sheegaya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaa waxaan ku uli walaa sootiila lahaa inanku xoogaa uu yar dhaqaaqay, maxaa kugu dhacay? Bal horta ii war intaynaan sheeko bilaabin.
Haye.
Wuxuu igu yidhi markaa inanku 18 sano jiraa, hal sano iga weyn yahay.
Waa gartaa.
Wuxuu igu yidhi 15 sano markaan jiray baa waxaan jeclaaday gabadh iskuulka aan wada dhigan jirnay oo 8 sano iga weyn.
Haye.
Gabadhii haddaan jeclaaday oon sheeko u soo bandhigtay, markii hore say ii lahayd waad yar tahay, ina yar baa tahay, malaahi lugtaydaad la eeg tahay, markii dambe waa iga aqbashay.
Haye.
Gabadhii markay iga aqbashay waxay igu tiri shaqayso haddaad doonaysid inaad i guursato.
Haye.
Inanku markaa uu shaqaysan jiray, isagoo yar buu shaqo bilaabay.
Haye.
Wuxuu soo iibsaday dameer, wuxuu ku xidhay gaadhi dameer, wuxuu ka soo dhaamin jiray webiga, wuxuu noqday biyoole, xaafaduhu biyaha u shushubi jiray.
Haye.
Isagoo yar gelina iskuulkuu dhiganayay, wuxuu yar gelina iskuulkaan dhiganayay, gelina biyahaasaan xaafadaha u shushubayay.
Haye.
Lacag baan urursaday, inanta waan sheekaysanaa buu yiri, xaafadoodaan tagaa, xidhiidh buuran oo ballaadhan baa naga dhexeeya, hooyadeed waan isnaqaanaa, aabaheed waan isnaqaanaa, reerkoo dhan saaxiib baan nahay, guriga waan ugu tagaa, hawsha guriga xitaa waan la qabtaa.
Haye.
Inantii markaan 2 sano iyo badh biyihii dhaaminayo, lacagtii uruursanayo, oon lacag markaa $1,000 haysto, ayaa waxaan ku heshiinay inaan soo doono.
Haye. Haye.
Aabbahay baan u tegey. Aabbahay wuxuu yidhi way kaa weyn tahay gabadhaasi, waa gabadh singala oo single mother ah oo la soo furay oo carmalay nin soo kala tageen, waa gabadh aad kaaga weyn, ilmo yar baa tahay, iska joog. May baan idhi, talabatay maaha, tu toosan maaha, gabadhaas waan jeclaaday, dhiigga iyo naftaba waan u huraya, waa in gabadhaa lay doono, anaa waxayga haystoo shaqaystay.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabbahay haye buu yiri oo wuxuu tegey xaafadii reerka, wuxuu yiri waxaan doonaynaa gabadhaa hiblaaye ah inaad wiilkaasaa dee soo calmaday, inaad na siisaan gabadha sidii gabadh loo dooni jiray oo gabadhii wiil laysku siin jiray gayaana, inaanu gabadha u soo fadhiisano.
Haye.
Waxay ballamiyeen, waxayna ballamiyeen muddo bil ah, bil noo soo noqda kadib.
Haye. Mhm.
Bishii baa dhammaatay. Aabahay wuxuu iga qaaday lacagtii neefkii markaa reerka loo geynayay, neefkii iyo raashinkii reerka loo geynayay ee meherka maanta la fadhiisanayo dee dadka lagu casuumayay.
Haye. Haye.
Neefkii baa laga qaaday, waxaa la yidhi muddo wiigana suga, neefka halkaa ku xidho wiigna suga.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhig guys. Neefkii waa laga qaaday, maxaa wiigna sugi, maxay tahay? Haye.
Haa. Wiigii Cabdilqaadirow gurigii baa la hagaajinayaa, gurigii baa la xidhxidhayaa, gurigii sharaxaad baa ka socota gurigii. Anigu markaa wuxuu yidhi waxaan moodaya dee meherkaygii in guriga loo xidhayo, aniga iyo inanta meherkaygii loo diyaarinayo.
Hmm.
Habeenkii dambe oo berri oo kale meherkii loo ballansanaa buu yiri baan gurigii imi.
Haye.
Gurigii markaan imi, islaantii baa joogto, islaantii baa islaantay. Markaa waxaa la qalay neefkii baa la qalay, raashin baa la kariyey, sab baa la kariyey, dad dumaraa jooga cunto karinaya. Halkana gurigu wuu sharaxan yahay, wuu camiran yahay.
Neefkan la qalin waa kiisii?
Haa.
Haye.
Waan imi, waa maalintii markaa meherku dhacayay, meherkaygu dhacayay loo ballansanaa maalintii ka horreysay.
Haye.
Wuxuu yidhi xaafadii baan imi, islaantii, hooy salaamu calaykum. Calaykum asalaam, soo fadhiiso. Soo fadhiistayoo meeda heblaayo ma joogto, meelahanay taagneyd, malaa gabdhihii saaxiibadeed bay raacday.
Haye.
Walan gabdhihii saaxiibadeed bay raacday. Haa haye, waan iska sii noqonay. May, ha soo noqonay, soo fadhiiso. Hilib neefkii isagu uu keenay ee meherkiisa loogu talagalay, hilib neefkii ka mida iyo muqmad iyo cuntaa loo soo dhigay. Waxa la yidhi cuntadan cuno, cuntadiibuu cunay.
Haye.
Cuntadii markuu cunay oo halkii uu fadhiyo, xaafaddu dee xaafadiisii ay xaafaddu xaafadaydii tahay buu yiri, oon iskaga faraxsanahay baan baxay. Albaabka markaan maraya waxaa iga hortimi inanta walaasheed ka yar oo xinno soo marsatay.
Haye.
Inantii waa halla hebel, ma adigii baa ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Heblaayo meeday? Heblaayo miyaadan ogeyn in maanta la mehersaday?
Yaa.
Heblaayo miyaadan ogeyn in maanta la mehersaday?
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ma ninkay dameerka xitaa u dirtay sanadka dhan u shaqaynayay?
2 sano iyo badh.
Alla dumarku ma xishoodaan, ma xishootaan dumarow. Haye.
Meher ah, haa, heblaayo waa la mehersaday oo guriga ilmo hebel bay joogtaa, xinaa loo soo marinaya.
Haye.
Oo maxaa dhacay? Dee waa la mehersaday. Ma og, kuma sheegin, may iimay sheegin, hooyay kumay sheegin, may waxba la iima sheegin. Cabdiqaadir wuxuu yidhi inankii waan isa sii daayay sidii wax waalana, gurigii baan tegay, albaabkii baan gargaraacay.
Haye.
Waxaa ku yidhi iigu yeedha ee heblaayaan rabaa. Waxaa la yidhi heblaayo xinihii baa u saarano, gacanna loo saaro, gacanna waa harsantoo ma soo bixi karayso, xinaa loo marinaya.
Waa kow.
Iigu yeedha baan idhi, ama anaa u soo gelaya.
Haye.
Waa iyadii baa loo tego, way soo kacday, way ii timi, waxay ii dhiibtay bushqad.
Haye.
Waxay igu tiri bushqadaas ayaa wax kasta oo faahfaahsani ku qoran yihiin, halkaa fadhiiso, bushqadaa akhri, bushqadaa markaad akhriso ayaan isku imanayna.
Haye.
Maxaa ku qoran bay idinla tahay bushqada? Maxaase ku jira bay idinla tahay bushqada?
Maxaa waaba nima nin la farayo caawa noo keenteen. Caawana waxaan soconnaba. Dumarkaa warqad la siin jiray, ma ninkii baa warqad la siiyey? Haye.
Cabdilqaadir oo bushqada waxaa ku jira fargal aan anigu siiyey buu yidhi oo hadiyad ahaa.
Haye.
Waxaa ku jira lacag $200 ah.
Haye.
Waxaa ku jirta warqad dheer oo adiga ku dharar leeg royalow oo ay ku qoran tahay jacaylkiis soo dhex maray, intii meelood ee aanu fadhiisanay, waxyaabihii xusuusta jacaylkayga ku ahaa, muddadii aanu wada soconay iyo sida hadda dhibaatada u dhacday. Waxay tidhi inanka hadda aan mehersaday waa in adeerkay, wuxuu ka yimi South Africa. Intaanu tegin ayuu xidhiidhka iyo axdigu noo taalay oo haddii uu markuu soo shaqaysto uu soo laabto anoo marwo ah inuu suuqa iska gelayo, anoo madax bannaan hadduu soo noqdana aan isaga naagtiisii ahay. Anigoo madax bannaan aan weli ismehersan buu yimi. Reerkayguna way ogaayeen, adeerkay baana dhalay. Markaa saasaa meherku ku dhacay. Iga raalli ahow, waan ka xumahay. Anugu adigaan ku jeclaaday, jacaylkeena intaasu ku soo eekaa. Dee waxaa ku qoran intaa iyo in kaloo ka sii badan.
Inkaar kugu dhacday. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi lacagtii baan ku celiyey 200, fargalkii baan ku celiyey, warqadii waan laalaaba, shaqadii baan ku celiyey, waan u geeyey. Waxaan ku idhi hoo.
Haye.
Waxay tiri maxaad iigu soo celisay lacagta iyo warqadda iyo bashqadda? Wuxuu yidhi jacaylkaygu anigu iib maaha.
Haye.
Lacagna kaamaa siisan, qalbigaygaan ku siiyey, qalbigayga ku raac. Haddaad hal maalin xitaa ii sheegi lahayd odhan lahayd qofkaan axdi iyo ballan noo taalaa, xitaa aan sii ogaan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Intaa aadna celcelinaysaan haddaad odhan lahaydeen wiil baa joogo hawshaasaan ku jirnaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin maanta waxaan ka qaban karaa ma jirta, hoo warqadda.
Haye.
Waa halkaa marka halka la odhan doono inanku uu maskaxdaa yar dhaqaaqday hadday adkaanaysaa. Wuxuu yidhi gurigii baan tegey, albaab baan soo xidhay.
Haye.
Aroortiiba aabbahay uu maqlay sheekadii oo dee magaaladii waa hal magaalo oo sheekadii waa la maqlayaayo maqaaxiyadoo la fadhiyaa. Inantiina hebel baa lasoo doonayo, wiilkiina adeerkeeda South Africa ka yimi baa soo doonayo, maantaa la meheriyo. Aabba already sheekadii uu maqlay.
Haye.
Quusayo dee reerkii kumana noqon, neefkan idinkalena noo soo celiya, wax dad loola taga maaha, maxaasaa noogu gasheena kuma odhan, iska tegayo iska aamusayo, bah kaluu lahaayo bahdiisii kale magaalada markaa noo dhoweyd buu aaday.
Haye.
Aqalkii baan soo xidhay, 3 casho ayaan guriga ku jiray, cunto cunin, suuli u soo bixin, jiibsan, albaabka hoosta iga xidhna.
Habluhu ragga lama naxaan moogta. Hadda gabadh hadli lahayd sheekada way ooyi lahayd. Leyda ku dhufay. Khiyaamo badanaa ku soco.
Hooyaday buu yiri markaa albaabka igu soo garaacda, war hooyo maxaa ku helay, hooyo geesiyo maxaa ku helay? Markaasaan ku waxba hooyo iska tag, waan caafimaad qabaa. Hooyo waan la hadlaa laakiin albaabka ma furo. Aabahay bay fariin u dirtay, aabbaa yimi, wuxuu yiri fura aabba albaabka. Aabbaan ka furay, wuxuu yiri waxaan way dhacaan, nin ragaa tahay, is adkee, caloosha xidho, qalbiga adkayso, intaa iyo wax ka badan baad arkaysaa, rag waa kii jaba. Qadartaas sidaa ahayd inaadan guursin.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yiri markaa habeenkii dambe baan guriga hortiisa jiibsaday, sariirtaan dhigtay. Gooray ilaa labadii ahayd, adigu kowdii iyo barhkii labadii bay hooyo i kicisay, waxay ku tiri dameeradu iyo ku jiirine oo kugu durdurine, gudaha gal, orod gudaha seexo.
Haye.
Kicintii ay kicisay ayaan waxaan qaatay caagad sidii wax suuliga aadayoo kale, waddadii webiga tegaysay baan raacay.
Haye.
Waa habeen, waa madow, ma ogi anigu inaan soconayo inaan
Dadku sheekada way ku wareereen. Faadimo iyo sugaal maraan fahansiiyey. Faadimo nin bay isbarteen. Ninka isbarteen dadku waxay dhahaan Sugi sugaan fahansiiyey.
Ninkii baa iiga sheekeynay.
Nin bay Faadimo isbarteen. Ninka isbarteen magaalada waxa ku jirta inuu waalan yahay. Marka waxaa ku tiri waa waalantii saa ila sheekaysan kartaa. Marka wuxuu uga sheekaynayaa hadda qisadiisii iyo sidii loogu maleeyey inuu waashay. Kadibna qisadoodii waa bilowmaysaa. Tii ninka hadda uga sheekeynaya weye. Ku soco.
Haa. Wuxuu sameeyey markaa wuxuu yidhi waan dhaqaaqay, caagadii baan qaatay, waxaan aaday waddadii webigaan afka saaray.
Haye.
Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Webigu markaa marka jiilaalka ay tahay uu biyo yareeya, xagga sokana uu ka tagaa.
Haye.
Dixdii webigu ka tegay baan maray, waan socday, meel yaroo biyo fadhiyaan baan dhex maray, waan socday, in badanoo webigu ka tegay baan tegey, webigii baan dhex galay.
Haye.
Waa labadii habeenimo iyo bartii saddexdii habeenimo ay ku socotaa. Waxaan tegey bartii xaasiyadu joogay.
Adkaatay. Adkaatay samuuradda ka dhiga guys. Laa xawla waa labadii habeenimo. Waa webigii.
Haa, waa madow.
Haye.
Caagadii baan sitaa, biyuhu markay halkaa laabta marayaan oo inay qaataan ay in yar u jiraan ayaan sidii wax baraarugay oo kaloo naxay ayaan kacay oon baraarugay.
Haye. Haye.
Biyo qabowgii biyaha iyo intii dee markay laabta soo gaadhay.
Haye.
Waan webigii dhex taaganahay.
Haye.
Indhaha haddii faraha lagaa gelinayo waxba arki maysid.
Haye.
Wuxuu yidhi caagadii baan tuuray, waan naxay, wixii aan gacanta ku hayay baan sii daayay, caagadii baan sii daayay, webigii baan ka soo baxay, xoogaa baan soo socday, biyihii yaraaye kale haafka ahaayee aan dhaafay, wadnahee baan kusoo dhaafaya.
Haye.
Halkii dixdii baan iska fadhiistay.
Haye.
Haddaan in xoogaa iyo fadhiyo isla inta waagu baryayo halkan iska fadhi, haddiiba aad nolol ku gaadho aniyo xaaskaa daba imana ku dafin. Ayaa halkaasoo kale waxaa kasoo baxday hooyaday iyo oday abtigayo tooshitoo raadkaygii soo raacay.
Haye.
Hooyo codkeedii baan maqlay, war hebelow hebelowdii ay lahaydoo haa hooyo way kanay halkaa joog. Kabihii waxaan kusoo bixiyey webiga daanta kale.
Haye.
Waan dhaqaaqo, biyihii yaraa baan dhex jiiray, hooyaan u tego. Hooyo markaa waxay la dhacaysaa feedh, waxay aragtay war maxaad isku dili, war maxaad naftaada u dili, anigu inaan isdilayay moodis, laakiin anigu sidii qof dheelalowsan, weligan idinkoo hurdo ma socote, qof dheelalowsan sidiisii oo kale aan u socday.
Way jiraan. Haye.
Gurigii baa lay keeno, aabbaa loo sheegay oo uu isdilayay baa de markaa uu waashay, uu isdilayay baa magaaladii gashay.
Haye.
Dhowr bilood baa quraan lay saarayoo alxamdulilah markaa waalida la sheegaya taasay ahayd, taasna anigoo sidii macno dheelalowsan ah ayaan halkaa maray, mana waalina, waan caafimaad qabaa, qur-aanna waa lay saaray, haddana waan ladanahay, waa suu ileeyay markaa.
Haye.
Aabbaa markaa igu yiri gabadhaa ina hebel ah baan kuu doonayaa, waxaan jeclaystay intii laykaa dooni lahaa oo laykaa siin lahaa inaan inagu isfahano.
Waa waree hablow, ninkaa ma ka aqbali leedan jacaylka? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ninkaas sida daacadda kugu warramay, xaaladu soo jeexjeexeen, gabadhaas khiyaamaysay, ma ka aqbali lahaydeen? Yaa hadda idinka idin taagan tahay, hadday sheekada bilowtay marka. Waa ka aqbali laa, waa qosolka, kama aqbalin waa oohinta.
Haa, hadda
Hadday macaantay marka. Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi dee way adag tahay adigu, anigu hadda ina yar baanay waxbaan bartaa. Wuxuu igu yidhi adiga in adeertay ah, gabadhaasi in adeerkeed bay iga raacday.
Haye.
Anigana adiga in adeertay ah.
Adkaatay sheekadu, reer qansax baa soo galay. Haye.
Soo gashay. In yaroo dhiiga iyo in yaroo ficila maanta hadday adiga kugu dhici lahayd garabkaagaan istaagi lahaa.
Haye.
Waxaana kuu ballan qaadayaa haddaad i yeesho, anigu waan kaa helay adiga, haddaad i yeesho inaan wax allaale waxaad adduunka jeceshahay aan kuu samayn doono.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo haye baan ku idhi, sheekadii baa inankii la bilaabay.
Haye.
Inankii waa sheekaysanay. Inankii markaan sheekaysanay ee sheekadii isugu kaaya dhacday ayaa waxa dhacday doonistii. Marka intaan aabbahay lala hadlin, maadaama hooyaday i korsatay, baa hooyaday lala hadlay. Hooyo ma ogolaan doontaa mise way diidi doontaa?
Laa xawla wallahi, Faadimay badbaad ku jirtaa caawa iyo bille. Anu ninka waxaan ka hadhay markuu yidhi reer qansax baad ila tahay. Yaa waa jidmar Faadimo, caawa jidkaa lagu maraya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, islaantii hooyo ahayd baa loo yimi. Waxaa lagu yiri aabaa u yimi, wuxuu yiri waxaan doonayaa gabadha iyo inankan way isfahmeen. Intaanan odaygii la hadlin waxaan jeclaystay maadaama adigu gabadha soo korsatay, gabadha adigu ku soo tacabtay, inaan adiga marka hore kuu sheegno in gabadhii nala siiyo oo gabadha soo doonayno oo gabadha iyo wiilka. Hooyaday waxaa tiri maninka waalan baan gabadhayda siiyaa? Calaacashaa miya tima ka soo baxaya? Waa calaacashaasaan tima ka soo baxaa inaan gabadhayda ninkaa siiyo oon ku daro.
Haye.
Iyadoo islaantii lagu noqnoqonayo, odayaashii magaalada loo diray oo marba cid loo diray, ay diidan tahay hooyo, baa aabba sheekadii maqlay. Aabbahi hooyo markaa ma wada jooga.
Haye.
Aabba markaa wadanka ka maqan baa sheekadii maqlay. Aabba wuxuu la soo hadlay inanka aabihiis.
Haye.
Wuxuu yidhi ma gabadhayda anigu aan dhalay baa maanta inankaaga loo diidaya?
Haye.
Anigaa gabadha inanku soo isma rabaan? Haa. Anigaa gabadha idin siinaya, idiin meherinaya. Gabadhii maanta laga bilaabo waa gabadhiinii, waan idin siiyey.
Hayaay, adkaatay. Aabana reer qansax buu u hiilinayaa. Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe buu inankii aniga markaa hooyo wayna kala ilaalinaysaayo ma bixi karo, inankiis ma arki karno.
Haye.
Inankii baa maalintii dambe wuxuu suu ii raadinayay baan is aragnay. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan caawa kula hadlo, jaaniskii u dambeeyay aad siiso, guriga halkaas caawa isugu nimaadno. Gurigii baan isugu tagnay.
Haye.
Gurigii markaan isugu tagnay arrinkii buu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi aabbaha baan rabaa inaan kula hadal siiyo. Aabba saasuu yidhi, adigu haddaad ii doonayso aniguna waan ku jeclaha, waan ku rabaa, dee innaga arrinku naga go'a ee hooyo waxba kama go'a.
Haye. Haye.
Haye haye baan ku idhi. Aabbaan la hadlay, taleefonkii laygu dhiibay. Aabba wuxuu yidhi waan kuugu duceeyey aabbo. Meherkii baa sidii subaxii ku dhacay, hooyana ma oga.
Haye.
Cabdiqaadir oo meherkii markuu dhacay hooyo suuqa ka soo maqashay.
Haye.
Arooskaygii baa la qabanqaabiyey, hooyana raalli kama aha.
Guys, hooyadiin ma khiyaami leedeen? Aabbihiinu soo tegay idinkoo yar. Hooyadaabaa ku soo korisay, kugu soo tabacday, waxbarasho ku soo bartay. Ma khiyaami leedeen? Ilaah baa idinku dhaariyey. Hooyo sorry baan ku leeyahay. Sorry hooyo, samuuradda ka dhiga intaan khiyaanteen. Ku soco.
Cabdiqaadir oo iyadaa diiday hooyo guur xalaala weligii lama diiday. Arooskaygii baa dhacay. Hooyaday markaa garabkayga ma taagnayn, arooskayga kuma faraxsanayn, arooskayga raalli kamay ahayn, imay soo raacin. Anigoo keligay ah ayaa ninkayga soo raacay.
Nin beel. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan saa u soo aqal galnay habeenkii koowaadba shuruuduu ii ballan qaaday. Ballanqaadadu ii ballan qaaday waxaa ka mid ahayd inaanu noloshiisa i xumayn, inaanu noloshiisa naagila guursan, inaan noloshayda dumarka ka sarreyn doonaan dumarka ka hooseyn doonin, inaanu intaa cididaa in la eego uskaga igu samayn doonin, isagu hooyo ii noqonayo, aabbo ii noqonayo, say ii noqonayo, walaal ii noqonayo, garab ii noqonayo, wax kasta isagu ii noqonayo.
Adkaatay, adkaatay. Hablow, ma ka rumayn doonaa bay idinla tahay? Ballantiisaa ma ka soo bixi doonaa? Wuu ka soo baxayaa waa oohinta, kama soo baxaya waa qosolka. Kolley kamaba soo baxaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, haye baan ku wuxuu igu yidhi waxbarashadaada waad wadanaysaa.
Haye.
Haye baan ku idhi, guriguu ii goglay, gurigiibuu ii sharaxay, meherad yar baan guriga ka hor furanay.
Waa kow.
Gelin baan meheradda hayaa, isagaa iskuulka taga, gelinka kalena isagaa meheradda hayo, anaa iskuulka taga.
Haye.
Waxaan wada qaadanay farxad tii u dambeysay.
Maasha Allah. War maasha Allah sabuurada ka dhiga. Haye.
Waxaanu saa u daanay jacayl.
Haye.
Cabdulqaadirow, hooyaday gurigayga ma timaado.
Haye.
Nama soo salaanto.
Haye.
Ilama hadasho.
Haye.
Anigu laakiin farxad baan da'aya iyo jacayl. Waanu isjecelnahay, waanu isfahanaa, waanu isku kalsoonahay, labadeedaba arday baan nahay, waxbaanu soo wada baranaa, habeenkii casharadaan wada akhrisanaa, deetana koolkaan iska wacnaa. Xaaladayadu waxaan ku uhi waa habi.
Waa dhiindhiin.
Waa dhindhin.
Haye.
Cabdiqaadir ow, 6 bilood markaan farxaddii ku wada joogno baa lootarigii koowaad xireeyey.
Waa kow.
Lootarigii koowaad maalintaasaa u xireeyey, Cabdiqaadir oo waan naaxay, waan qurux badnaaday, korkayga waxaa ka muuqata nimco. Gabadh qurux badan haddaad aragto, guri qurux badan bay ka timaadaayo, nin qurux badan oo wanaagsan oo goba baa ka dambeeya. Waxaa noqday gabadh saa looga subkanayo.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Hooyaday markaa islaamuhu intay u tagaan bay dhahaan gabadhii way kaa raysatay, gabadha ma dhuuntaad qaban jirtay, gabadhii saasay u kala degtay oo maasha Allah guurkeedii gurigeedu way ku nimcaysatay.
Haye.
6 bilood markay dhammaatay oon lootarigii koowaad xereynay baa hooyo maalin iyadoo ka tuuraysa ii timi, ninkaygii markaa ma joogo guriga.
Haye. Inta maasha Allah hadda soo qoraysa waa afar qof. Hadhow marka xaaladu jeexjeexaanna kuwa balaayada soo qoraya boqolaal. Alla dadku xumaanta jecelaa. Ku soco Faadumay.
Cabdiqaadir, hooyo ordaysaa ii timi.
Haye.
Waxay igu tiri haddaan ku dhalay ood inantaydii tahay, anigu ninkaa ma arki karo.
Mm. Yaa.
Anigu ninkaa ma arki karo, mana doonayo, niyadeydana habeenna qaadan mayso, maalinna qaadan mayso.
Yaa.
Laba soo kala gal, ama aniga ama ninka.
Maxaa nin iyo adiga keenay hooye lagugu dhufeeyey?
Ma labadaasaan rabaa, dariiqun filjanna walaa dariiqun fi saciir, labadaa mid soo kala gal, ama ninka ama aniga. Waan ku dhalay, 9 bilood baan caloosha kugu soo siday, waan ku soo koriyey, waan kugu soo tabcay, inantaydii baa tahay, adduunkaadaan kuu jeclaa, adduunkaadaan kaa haystay. Ninkaas anigu ma doonayo, guurkanna kuma faraxsani, guriganna kuma faraxsani, walaa waxaanaad caloosha hadda ugu sido. Ninkaa ama aniga, labadaa qodob.
Hablow yaa dooran laydeen? Bal soo qora cidda dooran laydeen. Ninkaagoon kuu xumayn, kuu wanaagsan, cagaha kuu duuga, naaxday, boqorad aad tahay, maska furi layd oo hooyadaa ma raaci layd? Hooya ah. Hooyan raaci laa waa qosolka, ninkaygan raaci laa waa oohinta. Bal ku soco.
Cabdilqaadira, waxaan ku idhi hooyo wuu wanaagsan yahay, hooyo waa nin wanaagsan, hooyo wuu ii ballan qaaday, waxaasoo ballan qaada, wuxuu ii sheegay in dumarka iga sarraysiin doono, uu iga sarraysiiyaa, waxbarashadaydii igama joojin, noloshu way ii qurux badan tahay, farxad baan da'aya. Waxay tiri abadan aslan ninkaas ma arkay, haba igu soo qaadinba, waxaasoo dhan waa beentiis, waa nahaag.
Show kuwa guryaha baabiyo.
Ama ninka ama aniga.
Show waxaan guryaha baabiyo dumarka. Bal hadda ninkaas muxuu ku sameeyo iskaga furayaan waa yaabe.
Qaarkood.
Haye.
Dumarka qaarkood weeye. Cabdiqaadir oo deetana waxaan ku idhi adigaan hooyo ku raacay, adigaan ku doortay, maxaan sameeyaa hadda? Maxaa saan kula dagaalamaa? Sidee baan kaga soo tagaa? Maxaan ku idhaahdaa? Xaggaan wax ka bilaabaa? Waxay ku tiraa way fududahay, anaa kuu sheegaya.
Haye.
Hadda sooma maqna, soo farxadkaagamuu tegin.
Ah.
Markuu kuu soo noqdo adoo inanta jaarka ah ha kuu soo noqdo, saa markuu albaabka uga soo galo huruuf ka sii jeeso, ha la hadlin, taleefonna ha ka qaban.
Hooyo qumayo ah. Haye.
Haye baan ku idhi, intaasoo keliya soo maaha, anigu adiga iyo isaga adaan ku doortay, waaye waan samaynaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo islaantii tagtay, hanay sheegin bay tiri inaan guriga imi, waaye saasaa inoo ballan. Way iska tagtay, gurigii buu yimi, wuxuu yimi anigoo koocaa, anigoo tamaandhaa buu iiga tegey oo jacayl iyo muxubasaa u daaya, anigoo koocaa buu iisoo noqday.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Waxaan ku idhi asalaamu calaykum markuu yidhi saasaan uga sii jeestay. Maxaa kugu dhacay? Maxaan kugu sameeyey? Maxaa khaldan? Yaa la hadlaya? Maanuu ila hadlaya mise gabadha jaarka?
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkiibaa gabalkii dhacay. Dee dad waxaan ina yar buu ahaa 18 sano jira. Anigu ina yaroo 17 sana jira baan ahay. Waad garan karaysaa reer caruus oo dee markaa isku cusub oo 6 bilood keliya isqabay oo isxiiseynaya, jacayl iyo maxaba dhex taalay. Taleefanku iska soo daba dhici jiray. Markuu isiri taleefankii ka soo baan ka qaban waayey.
Haye.
Uu yaabay, uu fikiray, uu socsocday meelahan u warwareegay. Wuxuu is yiri markaa gabadhan yar hooyadeed bay kaaga soo go'day. Adigaa maanta cid kasta u ah. Adigaa ballamo hore ugu qaaday inta iyadu ay cadhadan ka soo noqonayso. Wixii hayana kuu diiday inay kuu sheegtee faraha ka qaad.
Haye.
Cabdiqaadir uu iska kacaa, salaatuleyl buu tukadaa, halkaasuu ducaystaa, uu iska soo seexdaa, cuntadiisuu iska cunaa, uu iska baxaa, biilka sidii buu u keenaa. 3 bilood ayaa sidii ku dhammaatay.
Laa xawla walaa quwata. Salaatuleylna uu tukanaya, Ilaahay u baryayaa.
Haa. 3 bilood ayaa sidii ku dhammaatay aanan salaamu calaykum ku odhan, oonan salaanta ka qaadin oo wacalaykum asalaam ku odhan, oonan taleefan ka qaban, oo aanan dee waxba isugu iman 3 bilood.
Haye.
Waxbana igumuu samayn noloshiisa, ciddi intaa leegoskaga igumuu samayn.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe waxaa ii timi hooyaday. Waxaa la socda saddex gabdhood baa la socda.
Haye. Haye.
Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadirow oo tii u adkayda u darnayd ay noqonaysaaye.
Adkaatay samuuradda ka dhiga oo soorey faaraxna soo qora dee ilaa caawa annagina haysataa. Haye.
Cabdiqaadir oo markay timi waxay tiri "Ninkii soo waxba kumuu odhan soomaa, kulamuu dagaalami waayin, soo kumuu dili waayin, soo warqad kumuu siin waayin, soo 3 bilood afka kamay xidhmin. Miyaad ka qabataa koolka? Maya, kama qabto. Miyaad la hadashaa? Maya, lama hadlo. Okay, haddaanad koolkana ka qaban, aanadna la hadlin, run ay kaa tahay oo aniga aanad ikhyaamayn, maanta waxaan wataa brograamka igu waafaq."
Haye.
Waan kugu waafaqaya, waan awalba soo adiga iyo isaga adiga kumaan raacin. Wax alaale waxaad tiraahdo waan kugu raacsana.
Haye.
Cabdiqaadir oo dab bay soo shiday.
Yaa.
Hooyo dab bay soo shiday.
Haye.
Digsi bay saartay.
Waa kow.
Caagad barkeedu saliiday ku shubtay.
Waa labo.
Caagad biyaana way ku dartay.
Waa saddex.
Way karkarisay. Thank you best one.
Haye.
Way karkarisay.
Haye.
Saddexdan gabdhoodi waxay wataan baangado, faasas iyo biro.
Yaa.
Baangado, faasas iyo biray wataan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min adaalimiin. Haye.
Cabdiqaadir oo waxay tiri waan gubaynaa, markaan gubno anaa ku shubaya, adigu dhoon wari, anaa ku shubaya, markaan gubno ee uu saa u murmuuro inaan dhakhtar la geyn oo la daweyn baan rabaa, ee faasiskanaan nafta kaga jarayna, nafta markaan kaga jarnana diyadiisaa la bixinayaa, adiguna keligaa baad noolaanaysaa.
Naa lagugu dhufay ma ogolaata?
Cabdiqaadir soo idinkii idinku u codaynayo yiri hooyada iyo ninka hooyadaan raaci lahayd, dee haa hooyaan raacaya, amarkeedan qaadanaya.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dumarku waa inkaar qabto. Hablo ma yeeli laydin ninkaagii oo kuu wanaagsan cala iyo caawa cadhada? Faadma ma ku tuuraa sheekada, ma dhegeysan karaya.
Cabdiqaadir waa i tuurine, waxa dhacday haye baan ku idhi.
Haye.
Cabdulqaadir oo dugsigiisaasuu karkarayaa, markuu biyaha in yar gursadaba isagii baa la sugaya, waa waqtiyadu iman jiray. Markuu in yar uu yar gursadaba biyaa lagu darayaa si aanay u qaboobinoo saa isagoo u karkaraya markuu yimaado lagu shubo.
Haye.
Cabdiqaadir oo isagii baa albaabka soo garaacay. Naagihii way dhuunteen, saddexdii naagood, hooya halkan fadhida. Saa markuu albaabka uga soo galay farxad buu dareemay. Hooya maanta guriga timi 9 bilood kadib. Alla hooyo, madaxuu ka dhunkaday, luguhuu ka dhunkaday, gacmuhuu ka dhunkaday, hooyana cafi, hooyo dhalinyaraan ahayn, hooyo caruurtaadii baanu nahay, hooyo maanta gurigaygii baa timi, hooyo araggaagu abshir.
Hooyo waan ku faraxsanahay, hooyo cafi. Luguhu ka dhunkanaya, gacmuhu ka dhunkanaya, madaxuu ka dhunkanaya, wuu hoos fadhiya. Kursi bay ku fadhidaa halkana.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min adaalimiin.
Cabdiqaadirow wuxuu sameeyey markaas waxay ku tiri wa khayr bay noqonaysaa insha Allah, iska kaca.
Haye.
Wuu farxay oo anigoo halkan fadhiyo ii muxuu igu yidhi hooya gurigeena maanta timi, maxay tahay hooyo kursigana ku fadhido, shaah iyo waxba xitaa umaad soo dhigin, hooyo cunto soo sii, hooyo soo dhawe. Hadda 3 bilood salaanta kamaan qaadin, lamaan hadlin.
Haye.
Qolkiibuu galayo, maryihiibuu iska bixiyo, macawistiibuu xidho, garankiibuu xidhay. Hooyo way kacday, madbaqii bay gashay, garaafay qaaday, garaafe ama jeeg saad u garanaysaan, waxay ku soo shubtay saliiddii iyo biyihii isku karkarayay. Oo wallaahi oo qisadaas qofkii ku dhacday waynala joogaa caaw. Suuri halkaa uga soo dhig.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Cabdiqaadir
Laa xawla.
Cabdiqaadir way markaas isagoo markaa farxad.
Guys, hal mar isu faadumay. Guys, qofkaas wuu ina daawanayaa dareenkiina. Inkastoo sheekadan iyo sheekada ka adag caawa YouTube-ka aan soo gelinayno, mar kale idinku celinaa. Caawa YouTube-ka markaan halkan ka baxno live aan ka soo gelinaa. Sheeko tan oo kale ka sii adag aa ugu talagalnay oo habeen kasta ah. Marka halkaana imaada YouTube-ka inta ku jirta, laakiin sheekadan waa naxdine, ma joojiyaa guys? Anu ma dhegeysan karo. Caawa halkaan ma kaga wada sheekeynaa mise labada adagba ma joojiyaa? Yaa ku soco Faadumay bal.
Cabdilqaadir waxa dhacday markaa intan isagu dharka soo bixinayo, hooyo madbaqay ku maqantao, garaafihii waxay ku soo shubanaysaa biyihii iyo wixii isku karkarayay. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan hooyadii garab istaago, ninkayga la dilo, la gubo, la jarjaro. Cabdiqaadir isagu uu faraxsan yaho, farxadda ka muuqata saasuu u biibiibay, wuxuu is leeyahay hooyaa maanta gurigii timiyo, gurigiina imikuu dhaqmaya, dhibaatadii jirtana maanta hooya xalinaysa. Waxaaba farxad ugu filan hooyon 9 bilood gurigiina soo gelin baa maanta gurigiina timo, guurkiina ogolaatay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Cabdiqaadir oo garaafihii bay sidaa hooyo, way gugubanaysaayo dee sidii qof maaragtay digsi karaya sida oo kale soo dhegta way gubanaysaa, marba gacan bay sidee waxay ku sidaa dirqi. Albaabku saa uga soo baxay, markuu saa uga soo baxay buu wuxuu arkay gudaha markuu marayay hooyo wax garaafo kulul sido oo gubanaysa, gacanta ka gubanayso, haddana gacanta kale ku qabanayso, gubanayso, gacmihii saa leh. Bixiduu saa u soo baxay, hooyo waxaan kulul anaa kaa qaadaya, maxaad isku dhibaysaa? Iyo garaafihii ay soo saydhay, biyihii ay soo shiiday ayaa iska horyimi.
Ah. Haye.
Markaa daahii ayaa caawiyey, daahii uu ka soo baxayay qolka iridda ku xidhnaa, albaabka ku xidhnaa, wadankii albaabada daah baa lagu xidhnaa, daahii albaabka ku xidhnaa ee uu ka soo baxayay baa caawiyo, biyihii barh ka qabtay, laakiin dhinac ahaan halkaa garabka, dhinacaa bidix, wadnaha hoostiisa, lugta bowdada, halkaas ee sinta ay lugtu iskaga laabanto, intaas ayay kaga dhacday.
Haye.
Markay wash ku siisay, naa soo baxa, naa kaalaya, naa soo baxa, naa kaalaya, ku shubaya, naa soo baxa hooyadii ay lahayd. Uu gartay markaa in la rabo in la dilo. Albaabkiibu markaa gacantii u bedqabtay ku xidhay, hoosta ka xidhay.
Guriguu soo xidhaa.
Haa, qolka, waayo albaabku ka soo baxayay iridda iskaga hor yimaaday markay ku shubaysay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taa hooyo ma dhihi laydeen? Taas hablow hooyo ma dhihi laydeen? Haye.
Cabdiqaadir ow albaabkii naa keena, birihii waxay rabaan albaabkii inay jebiyaan, waase dumaroo dee albaabka nin hadduu yahay hal laagabu ku jebin lahaaye, way jebin kari waayeen. Albaabkii bay garaacayaan, albaabkii bay bira ku garaacayaan, faasaskii bay albaabkii ku garaacayaan, hadduu noolaado albaabka war fur, albaabkii baa la garaacaya. Jirhkii uu bislaaday, diirkii sare maahe ilaa gudihii ayaa bislaaday dhinacii.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Cabdiqaadir oo taleefonkiibuu raadraadiyey, taleefonkiisii buu helay, taleefonkii buu qabsaday. Wiil ay saaxiib yihiin, aabihii muu garaacin markaa, wiil ay saaxiib yihiin Ayuu garaacay. Wiilkii wuxuu yidhi, xaggaad joogtaa? Garoonkaan joogaa, kubad baan ciyaaraya. Ii kaale, soo orod. Dee imika kubaddan war soo orod, ii kaale, isoo gaadh. Ee hadalkii markaa aan maqalnay baanu yaacnay. Aniga iyo hooyo iyo saddexdii dumar ahaa.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Inanka markaa wuxuu ku lahaa, ii kaalay, gaadhina ii soo kaxee, waan dhintay. War maxaa ku helay? War waan dhintay, gaadhina ii soo kaxee, ii soo orod.
Haye.
Dhinacii way hafeefanaysaa, aad bay u gubanaysaa, jidhkiisii wuu u urayaa, uu bislaaday.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir oo anagu yaacnay, kii saaxiibkiis baa u yimi, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofkii arkaaba, ama kii gaadhiga waday ha ahaado, ama saaxiibkii ha ahaado, ama dhakhtarkii ha ahaado, biyo keliya hadday ahaan lahaayeen waxba ma dhimo, laakiin biyo iyo saliid laysku soo karkariyey.
Haye.
Waa la suuxiyey markaa dhakhtarkii markii la geeyey. Intii la dhayayey waa la suuxiyey, laanno haddii isagoo soo jeeda la dhayi lahaa isagaaba kooma geli lahaa. Irbad waxaa lagu muday hurdo ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, annagu magaaladii baanu ka cararnay, magaalo kalaanu tagnay. Magaaladii kale markaanu saa u tagnay, waxay tiri ninkii soo dilnay walow uu inaga badbaaday, waxaan yara isagu uu dhalay ee caloosha ku jiraana inoogu jiri maayo.
Haye.
Ilmihii yaraa ee caloosha ku jiray ee 3da bilood ahaa
Yaa.
isagii dilnay,
Hee.
walow uu inaga badbaaday oo halkeenu la rabnay aanu ku soo dhicin.
Hee.
Waxaan caloosha ku jiray uu inala socday isaga calaamadiisii aana inoo joogi mayso. Meelba inagama soo galaba ninkaasi.
Yaa rabbi walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Cabdiqaadirow, dhir iyo dawooyin baa la i siiyey, dhirtii iyo dawooyinkii baan cabay, ilmihiina halkiiba ku soo daatay.
Subxaan Allah. Haye.
9 bilood ayuu dhakhtarka ku jiray oo la dhayayay.
Haye.
Oo qoloftan markay soo madoobaataba laga qaaday, oo tan markay soo madoobaataba laga qaaday, oo tan markay soo madoobaataba laga qaaday, oo ugu darnay tan laabatada misigta iyo lugta halka iska gala, dabka halkaa gaadhay baa ugu darnaa.
Haye.
Sagaalkii bilood markay dhammaatay ayuu ila soo hadlay.
Yaa.
Wuu ila soo hadlay.
Acuud.
Cabdiqaadirow, wuu faraxsan yahay isagu. Markaa dad markii la damcay in nala xidho, isagaa yiri layma xidho, waa hooyaday qofka saa ii galay
Haye.
iyo xaaskaygii. Dad cadowa maaha, dad iga fogna maaha.
Haye.
Anigaa nabarkan ii soo gaadhay, anigaa dhaawacan igu dhacay, anigaana saamaxay, Ilaahay hortii baan u daastay. Ha iima xidhidhaan, iima xidhaan, waxna uma raacdaan.
Haye.
That is why aan naloo xidhin nalana soo raadsan.
Haye.
Cabdiqaadir oo 9 bilood markuu dhakhtarkii ku jiro oo uu weli dhakhtarkii ku jiro la dhayayo, aanu dhakhtarkii weli ka bixin.
Waydaan habeenna u tegin.
Xagaan uga tegi?
Haye.
Ma anaga arki karnaba. Buu ii soo wacay. Taleefankii baan ka qabtay, wuxuu igu yidhi salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Hebel weeyaan. Wax kastoo dhacay iska ilow. Waxaa tahay xaaskaygii.
Haye.
Waxaa tahay gabadhii aan doortay, nolosha aan la wadaagay, qadartuna way dhacdaa.
Haye.
Khaladku hadduu dhacana suu u dhacay lama dhehee, maxaan kasal ka qabanaa hadda baa la dhahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Caawun baad nin sanbaca keentay adigana. Haye.
Marka waxaa horoo dhan iska ilow, iyo waran adigu ilmahaygiina ka waran, maxaad dhashay?
Haye.
Jawaabtii iga soo baxday miyaad garanaysaa waxay tahay? Waan gubanay, dhakhtar buu yaalaa, wuu xanuunsanayaa, qalbigiisa xitaa maan eegin. Waxaan ku uri ilmahaygi waan soo daadinay, wax ilmoo caloosha kuugu jiraa ma jirto. Adigana kuma rabo, warqadaydii isoo sii, saasaynu ku kala dhammaanaynaa. Adiga iyo hooyaday, hooyaday baan raaca.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guys, shaydaamad samuuradda ka dhiga. Shaydaamad. Shaydaamad samuuradda ka dhiga. Caawa Faadma waa shaydaamad. She is evil. Haye, qumayo.
Cabdilqaadir ow, jabba waa dambeeyaaye. Wuxuu horta isaga dhaawiciisii waxaa kaga xanuun batay ilmihiisii curad.
Uu sugayey ee maalintii caloosha uu galay uu ku farxay ee uu islahaa iminka ilmahaagii baa dhashay. Markii lagu yiri waa la soo daadiyey, nabarkii gaadhay iyo dabkii la gubay iyo dhaawacii 9-ka bilood laga dhayayey, dhaawacaasaa kaga darnaado kaga cuslaaday.
Haye.
Dhaawacaasaa wuxuu noqday dhaawacii indhihiisa ilmada ka keenay.
Haye.
Cabdulqaadir oo dhakhtarkii baa laga soo fasaxay magaaladii. Markaa annagu aanu tagnay buu noogaga daba yimi.
Haye.
Muxuu socdaaba idinla tahay? Ma aarsanayaa? Ma i soo celinayaa? Ma ii cafinayaa? Idinku soo qora.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ha ku jarjaro.
Cabdilqaadir oo wuxuu ii waxaan la joogaa markaa oday adeerkay abaan la joogaa.
Haye.
Odaygan adeerkay aan la jooga aabahay uu soo sheegay, wuxuu ku yiri gabadhaas waa gacan ku dhiiglo, qofkay soo dishi deganay soo gasho.
Haye.
Guri adeerkay leeyahay baan joogaa. Waa loo soo sheegay inaan magaaladaa joogo, waa loo soo sheegay inaan guriga adeer joogo. Dee awalba reer Qasax reer Meegaag baan isla ahayno, ilma adeer koraad baan ahayno, maanaan kala fogeyn. Odaygiibuu u yimi.
Haye.
Odaygii markuu u yimi wuxuu yidhi waxaas way dhacaan, khaladku uu dhacaa, waa xaaskaygii, stiil weli waan rabaa.
Yaa.
Stiil weli waan rabaa, waa xaaskaygii, waxaan waa khalad dumar ka dhacay, dumarkana khaladku wuu ka dhacaa.
Adkaatay.
Muxuu u dhacayna odhan maayo. Qofkan ii gubtay waa hooyaday, gacantii hooyaday way nabarkan iga soo gaadhay.
Adkaatay. Guys, ninkaasi ma fariid baa ma soo doqon? Ma fariid baa ma soo doqon? Soo qora bal. Yaa. Haye.
Markaa waxaad samaysaa waxaan doonayaa adeer inaad xaaskayga isiiso, igu darto, iyadana aad la hadasho, hawsheedana aad gasho.
Waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Ku soco.
Adeera wuxuu yidhi waayahay, waan ka xumahay qadartii dhacday, dee gabadha yaa damaano qaadaya inaad waxba ku samaynayn. Waan u dhaartay, gabadha waa xaaskaygii, waxba kuma samay. Haddaan wax ku samaynay ama aan ka argoosanayo mamaan soo raadiye, maan cafiyeenoo maan idhaahdeen waan cafiyey yaan la xidhay maan idhaahdeen.
Haye.
Markaa gabadhani waa xaaskaygii, khaladkuna uu ka dhacay, nabarkan i gaarsiisay xitaa ilmahaygana soo daadisaa ka sii xun, waxaba waan ka saamaxay, cafis bay iga tahay, kaanamaa inaanay waxba igu samayn. Waxaan keliya ta waxaan kaa rabaa inaad xaaskaygana heshiisiiso iguna darto. Waan samaynayaa buu yidhi.
Laa xawla Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadda buulkaas ogaan baan u soo tuuray midaa idiin sheegaa. Dumarku sababta la idhaha naarta xitaa ugu badan yahay waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah hadda ninkaas waa fariid bay wada raaceen. Haddii gabadh ahaan lahayd waa doqon bay odhan lahayd. Yaa dumarku waa dadka keliya iga daa iga daa. Faadime ku soco, ku soco caawa. Caawa idinma arki karee. Ku soco.
Cabdiqaadir uu nagu kacsay. Cabdiqaadir oo hotel buu igu ballamiyey adeer. Hotel buu ninkii ku ballamiyey. Hoteelkii markuu ninka wuxuu yidhi caawaan kuu keenayaa gabadha, halkaasaan idinku wada hadalsiinayaa, hoteelkaa nagu sug.
Haye.
Hoteelkii markuu isagii ku ballamiyey adeer uu ila hadla, wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa caawo arrin baan kaa leeyahay, halkaasaan tegaynaa, diyaar garow. Waan diyaar garoobay, anigu ma ogi meelaan u socdo, meelaan tegayay iyo meel lay wado ma ogi. Waan diyaar garoobay, maryihii baan xidhay, waan raacay adeer. Hoteelkii haddaan tegay ninkii baa fadhiya.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda ka dhiga. Wuu aarsanayaa. Aarsadhe markan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inanay bal ninaad dishay ood gubtay oo laguu keenay maxaad samayn lahayd? In intee la eg wadnuhu hoos kuu dhici lahaa?
Wallaahi waa
Wadnaha hoos ii dhacay naxdin.
Haye.
Odayga dabadiisii baan galay. Markaasuu igu yiri soo fadhiiso.
Haye.
Adeer wuxuu igu yiri ninkan ma garanaysaa? Haa, waayo waa ninkaygii. Waad gubtay soo maaha? Haa. Wixii hore oo dhan iska ilow, reerkaaga dhaqo, khaladku uu dhacaa, gacantu waa iskaga dhacdaa. Ninku gabadha dhaawac wuu u geysan karaa, gabadhuna ninka dhaawac wuu u geysan kartaa, laakiin waxaa ka xaasila haddii labada qof is rabaan, reernimadooda rabaan, dhaqan rabaan, inay isdhaqdaan rabaan. Waxaan la isku qabtay waxa la isku yahay baa ka weyn, dhaawacan la isgaarsiiyey waxa la isku yahay baa ka weyn.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adkaatay. Hablow, ninkaa daba ma aamini leydeen? Ma la seexan leydeen? Waa qofkad gubtay. Isagoo faraxsan guriga yimid. Adigii hooyadaad ku shubteen saliidda, haddaba ma la seexan lahayd? Way, taasaa dhibaato kala ah. Ku soco.
Cabdiqaadir oo isagiibaa hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi iska ilow, In aad wax igu samaysay xitaa iska ilo. Ha xasuusan xitaa. Riyo aad ku riyootay ka soo qaad.
Haye.
Laabteedu sidii bay kugu xaadhan tahay. Xaaskaygii baa tahay. Qoftii nolosha aan la bilaabay baa tahay.
Haye.
Halkii shalay aad ku taalay baad maantana ku taalaa.
Halkaad ku taal kaama tiri karo.
Kaama tiri karo.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkii baan ku heshiinay. Odaygii adeer naga teg, hoteelkii baan habeenkii seexanay.
Yaa.
Wuxuu yidhi anigu kuma xasuusinayo xitaa kuma xasuusinayo, kuma odhanayo, xitaa kuma odhanayo sababta aad iigu shubtay maxay tahay, xitaa kuma odhanayo, kuma xasuusinayo.
Markaa macaa hooyada umaad soo sheegin adigu?
Laakiin Uma soo sheegin hooyo, ma wada maanaan wada joogin, gurigan adeer baan joogay, hooyana meel kale joogtaa.
Albaabada balaqa ka dhacday.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi adigu markaad jirkayga aragto adigaaba laga yaabaa inaad naftaada saamixin markaad aragto jirkaygu suu u guban yahay, laakiin anigu xitaa kuma xasuusinayo, xitaa kulama soo qaaday, xitaa su'aal kaama weydiinayo, cafis baad iga tahay, laabteeda kusoo seexa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir ow mar alaale markuu shaarkiis ka bixiyey jirkiisii aan arkay, anigii baa oohin la fadhiista. Siduu uu u gubtay iyo siduu u eegyahay iyo jirkiisu suu u ruqruqay.
Laa xawla. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Anigii buu laabtay geliyey, ii aamusiyey, guri qadar bay ahayd, 1000 sano inaga weynayd, maantaan dhashay bay ii qornayd, adna way kuu qornayd.
Haye.
Ha u bix. Cabdiqaadir oo halkii baan habeenkii dhowr kool ku qabanay, habeenkii halkii baan wada seexanay. Waxaan ballan ka qaaday inaanan hooyaday dib ula hadlay. Waxaan ballan ka qaaday inaan aan dib khalad ugu samayn doonin. Waxaan ballan ka qaaday inaan u noqon doono xaaskiisii oo raaliyo oo aan isaga iminkadaa raacayo la dhaqmayo, aanan dib hooyaday xitaa u soo eegin. Waan israacnay. Guriguu ii goglay, gurigiibuu ii geystay, noloshii baan bilownay.
Again and.